Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska duubana. Okay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada. Soo dhawaada Axmed Nuur Saciid Faadumo kulli soo dhawaada. Soo dhawaada. Maxaa dhacay? Anaa joojiyey, sorry. Wax yara aan ka hadlaynaa arrimihii, arrimaha dhaceen, waxyaalo badan arno inaan ka hadalno. Heestaanaan jeclaa ina Ilaahay amarkiisa. Soo dhawaada Axmed Ibraahim, kulli soo dhawaada. Dalmakii mahdeeto dadkiika. Wacalaykum assalaam. Wararka Soomaaliya, Saciid Shariif, kulli soo dhawaada, maasha Allah. Leydaan socdaa, sorry, shaqaalaan ay wallahi hataa imaaday. Dowme ee mahadeertoo dadkii mahadeertoo dowladda. Heesa badan ahaaya, laakiin heestaanaan jeclaa, maasha Allah. Mahadeertoo dadkii mahadeertoo dowladda waa bilaabanaynaa ya. Maasha Allah, malabka deedaa alla ninka deegi. Axmed Axmed ayaa kashifaadaa dhacdaya, waa liigu dhegan yahan ku dhahay kashifaadii. Waxaan kashifnay weeraraa la soo qaada, weerar malabka deedaaw alla ninka deegi. Wacalaykum asalaam Xasan Cabdullaahi, soo dhawaada Xasan Cabdullaahi kale. Asalaamu calaykum salaam. Waa galaynaaye. Waxaan siyaasad waay mogta, siyaasaddana waxaa la rabaa inaad dhinac ka haysid. Kadee malabka deeda alla ninka deegi. Dalkiika mahadeertoo dalkiika mahadeertoo dadkiika. Waa bilaabanaynaa marka.
وعليكم السلام حسن، soo dhawaada. No, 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 qaladaan sameeyey. Dad daba socodkiisa dan kuuma aha, mala fahmaaye, malay maqlooya? Haa, iisaa qorabo Jubbaland kusoo dheheen. Malay maqlooyaa Cali Mursal? Okay, aan kow iyo laba ka dhahno arrimaha jiro, kadibna aan ku kala baxnay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada, maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وعين وسحر ومن كل بلاء. ما مقويا ما شاء الله وإس حجابة أنا weerarka waa badan yahay. Soo dhawaada, waxaan rabnaa kulligiina soo dhawaada. Zakariye Bikaakan ma u qoran wiilkan? Allah magacaadkaa sifaayo, kulli waa idin jeedaa. Soo dhawaada. Shaqaala iska aan saacadaana imaada, saacaddan wixii ka dambeeyo lay soo geli karaa. Waxaan rabaa marka inaan meesha waxaan kusoo qoray macnaha programku waa iska badan yahay. Horta waxbaan kashifnay, maasha Allah tabaarak, weerar cir iyo dhul eh aa la soo qaaday. Kashifaadii aan kashifnay lacagihii la waday, alxamdulilah. Zakariya waa ku salaamay, soo dhawow, maasha Allah tabaarak. Lacagihii la waday kashifaadeedii cir iyo dhul weerar meel aan laga soo qaadin ma leh. Saasaa loo baahan yahay. Idinkana dadaala, idinkaa idinku helnay, maasha Allah tabaarak, because shicibka laftirkiisa waa loo baahan yahay taageeraha. Keliya annaga inaan soo fariisano hadalno idinkaa nooga muhiimsan. Marka waxaan rabaa inaan programka waxaan kusoo qaatay, see u aragtiin mudaharaadkii oo macnaha Muqdisho laga sameeyey oo macnaha maanta dhacayay, maasha Allah tabaarak. Iyo waxaan kusoo qaadanaynaa saraakiishii kacdoonkii maanta Muqdisho, iyo waxaan kusoo qaadanaynaa saraakiishii mucaaradka oo dagaalka gelinayeen oo maanta lasii daayey, oo la yiri nin walbaba howshiisa ha wato, nin walbaba mala faragelinaayo, noolaada, magaaladiina gala, cuna, caba, seexda la yiri. Maasha Allah tabaarak, freedomkaas la siiyey. Laakiin haddaa mar kale problem samaysiin, in laydinla xisaabtami doono. Nin walbaba waa lagu celiyey qorigiisa, farta laga saara, dibay ugu noqdeen, hawshay wataan. Maasha Allah, guul haa, maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Marka shicibka idinka fiiri, waxaad tihiin marka annaga soo galna media aan hadlayno, idinkana waana garab istaagtiin, waana garab qabatiin, waa soo geshiin. Macnaha waa loo baahan yahay commentigiina, waa geesinimo, waa laydin arkayaa. Dowladihii waxay noqdeen dowladda Facebook. Soo idinkana markaad dagaalamaysiin, waxaa ku dagaalamaysiin fartiina, qoraalkiina, qalinkiina ku dagaalamaysiin. Xataa haddiinaan hadlaynin, qalinkiina ku dagaalamaysiin oo waxaad soo qoraysiin aa soconayo. Marka idinkana waa inaad dadaashiin, commentiga ku dadaashiin, soo gashiin. Kii soo qabsanayo soo qabsada. Caawa telefonka waa kasoo iloobay kii, laakiin telefonkeyga yaqaano wuu soo qabsan karaa. Intuu kaas hadlaayo aan gadaal kaga soo qoraa, dhib male. Haddii kalena anaa sii wadayo, anaa burburinayo, maxaa ka rabtaa? Marka waa kuu fiicanahay Axmed, soo dhawow. Axmed Maxamed Muuse, soo dhawow, waan kuu fiicanahay, maasha Allah. Marka waxaa dhacday kashifaadii lacagtii aan kashifnay ayaa aad looga xanaaqay, because waxa waye waxbaan qasan laheene. Koonfur Galbeed guul wayba gaartaba, guusha way haystaan, wax u dhiman male, alxamdulilah. Wax walba waa ujeediin baraha bulshadu maarata aan ku arkaysiin. Marka kashifaadii aan kashifnay lacagtii maalin hore aan soo gelayay, weerar badanaa lasoo qaaday, say ku dhacday, say u noqotay, see loo ogaaday, ma fahanti? Haddana laakiin weli waxay rabaan ay isku taxluujinooyaan mar labaadna inay weerar soo qaadaan oo Maxay ahayd toole ay lacagahaas lasoo geliyaa la rabaa. Marka waa in layska ilaaliyaa. Aniga he waa kaasoo horjeedaa. Waxay ahayd in dembiga ay sameeyeen lagu qaado. Haa, maxaan sameynaya ani? Macnaa maaragtay, ani macnaa dowladdii ahe, dowladdiyaa fasaxdayaa la dhahooyaa. Maanta warkana soo gaara waxay tahay dhalinyaradii dagaalka oo mucaaradka soo dirsadeen oo qarashka lasoo siiyey oo dadkii mucaaradka Xamarka soo siiyeen la yiri waa kaa qaaday barkaan oo la yiri dagaalama, waatay xirxirnaayeen. Maanta waa lasoo dayay, freedomkooda la siiyeyaa la yiri. Marka anagii dowladdii mani, anaga dadaal le ku jirnaa, mogtahay. Marka wiilkan hadda wuxuu dhahay maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxiin, soo dhawo. Wiilkan wuxuu dhahay limo, wuxuu yiri limo oo wiilka u qoran, ani waa kasoo horjeedaa yiri. Waxay aheeduu yiri in la xirxiro oo wax hawshii ay qabteen, qaladkii ay sameeyeen in lagu qaado. Waa runtiis, waa runtiis. Ani aad isku ra'yiyaa nahay, laakiin anaga maa dowladdii ahee, anaga dowladdii manihin moohe. Dowladdaa waxaa la yiri freedomkii siisay dhalinyaradii, askartii kulli, saraakiisha kulli. Waxaa la yiri magaaladiina gala, aanan ka ahayn lix qofoodaa laga reebayaa la yiri, kuwa kusoo hoos dhuuntay oo afka maayiga ku hadlaayeen laakiin ahayn oo maarata qabiiladan kale ah, intiyaa laga reebaa la yiri, lixdaasaa laga reeba, inta kale fasaxaa la siiyaa la yiri. Marka aniga liimo isku midaan nahay, waxaan isugu mid nahay. Anigana waxaa rabay in la marsiiyo mudankooda, laakiin maalin hore markii lasoo galay oo macnaha oo laga hadlaayay, dad badan waxay dhaheen ha layska daayo, maadaama ay dan sheegteen, maadaama ay dhaheen anaga waana lasoo diray, maadaama runta ay sheegeen hala dhaafaa la yiri. Sidiyaa lagu dhaafay. Laakiin aniga ra'yigayga wuxuu ahaa dadkaaseeti, dhalinyaradaaseeti in la qabto oo la yiraahdo, because horta iyaga dhalinyaro ma aheen ka imaadeen Xamra ma aheen, waxay ahaayeen dhalinyaro joogo magaalada Baydhabo oo militarigii, saraakiishii oo la use gareeyey oo lacag lasoo siiyey, kuwa fronta ku jireen iyo kuwii Shabaabka ku dagaalamayaba, oo taleefano intii maaragtay laga soo wacay la yiri kasoo baxa, lacagtaasaa idiin haynaa, hawshan qabta, burburiya systemka Baydhabo, burburiya, mudaharaad sameeya, qalalaasa kiciya. Markaas dagaalaa markaas la gelaya. Dagaalka markii la galo oo uu weynaado, dagaalka markuu weynaado kadibna maxay ahayd toole annagana meeshaas aan ka faa'iidaysano burburinta dowladday ahayd. Marka wixii waa laysla fahmay, ciidankii Baydhabaa qabteen, maasha Allah tabaarak. Haa, waa runtiisa, wallaahi bilahi wiilkan limo runtiisa waay. Wuxuu yiri kuwan haddii la xirxiri lahaa oo xabsi la geyn lahaa, kuwa kale kuma dhiirigelin lahayn. Waa run waayehe. Maxaan sameynaa anaga dowladdii adaysee? Haa, marka iska jir. Marka ayagaa sii daayeen, ayagaa dhaheen bis waaye, waa idin sii daynaynaa, waa idin fasaxaynaa, magaaladiina gala, cuna, caba. Qoryahoodiyaa la siiyey, hawshee meesha ka galeen. Lakin waxa la yidhi tomorrow haddaa idab daro samaysiin haddana waa idin soo qabanaynaa. Laakiin wiilkan hadda soo dhahooyo waa runtiisa waay, wallahi aqli waay, because kuwa kalaa haddana lasoo adeegsanaa, kuwiyaanan ku dhiiranaynin. Marka programkeena cawada taasna waa ku daraynaa, waxyaalo kastoo siyaasadda waa ka hadlaynaa. Marka mucaaradkii waa macnaha way fashilmeen, lacagihii way ku fashilmeen, askartii ay soo direen way ku fashilmeen, waa tii maanta lasii daayey. Wax walba way ku fashilmeen, because waxa xaqa iyo xaqdarada meel islama galaan. Xuquuqda bini aadamka eh, dadkaas shicibka masaakiinta xuquuqdoodii qofkii maago inuu maaragtay uu burburiyo uma noqonayo. Sidaa alaa adligeeda ayaa alxamdu alshukr, Ilaahay waxaan ku mahadiyo ku shukriye, meel walba ay farta geliyaanba way ku fashilmayeen. Maantana waa aragteen mudaharaada Muqdisho laga sameeyey. Mucaaradkii waxay isku dayeen inay maaragtay ka sameeyaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg wax yar isuga, kacdoonay isku dayeen maanta Muqdisho in laga sameeya. Lakin waxaa aada ugu faraxsanahay oo aan uga dignay inta uu soo galay wariyaha uu uga digay inay Digil Mirif aysan ka qayb galin, ina dadka kale aysan ka qayb galin, kulligiina iska ilaaliyay dheheen. Maanta waxaa ka qayb gala bis waxay ahayd dowladdaneeta hadeertaan taagan dadkoodii le ayagaa ka qayb galeen. Waan ti laisku burbursada la dhahay, waa tu wariyaha idiin sheega. Maasha Allah tabaarak. Annaga marka waxaan leenahay guul. Digil Mirif maskaxdii way ka xoroobeen, wax walba way ogyihiin maanta inaanan wax khatar ah. Yaa wiila wuxuu soo qoray, commentigiina muhiim waa inaan aqriyo. Cabdiraxmaan Fargeeti waxa uu ku dhahay Xaliimo Jaylaan. Okay, asila iscaay, dhib malaha, adeero iigu aadan yahay. Horta Fargeeta idiin sheegayaa, waxa waaye adeerow iigu aadan yahay, maasha Allah tabaarak. I respect him, he's my maaragtay parent camal uu ii yahay.
Inaan maaragta aniga wax ka sheeg, aniga siyaasadaan galay, siyaasad ahaan wax ka sheegay. Systemkaas in la burburiyo ma jecli. Aniga qabiil ma aqaani, adeer ma aqaani, abti ma aqaani. Daraadna waa idin dhahay systemkaas yaan jecleen inaan la burburiyo. Maanta aniga kulligooda waa ii wada siman yihiin, kan ixiga iyo kan dheerbo. Marka waxa waaye, asaga maanta haddoo oo caaytamay usila iscaayey. Ani maanta walaashay haddaan caayo, ani la iscaayey. So waxa waaye, haddii asaga maanta uu caaytamay, wallaahi waxa waaye wax oo asaga lay kusoo noqonay. Waxaa mari marka qaarkood waxaa jira hadalla qaarkood oo haddaa sheegtid adig kugu soo noqonayaan. Falaar waxaa jirta markaad tuurtid, straight away back to you, adig kugu soo noqonay. Aniga I respect him, is my parent. Macnaha adeero iigu aadan yahay, waalidoo iigu aadan yahay. I respect him, laakiin kama yeelaayo systemkaas in la burburiyo. Siyaasi ahaan waa isku bursanaynaa, laakiin I respect him, he's my uncle. Ilmaha aniga ilmaha breed aan nahay ayuu adeer u yahay, aabbahooda isla dhashteen. Soo adeero iigu aadan yahay, walaal manihin, adeero iigu aadan yahay, adeerkay waaye. Adeero badan oo maaragtay oo gabdhay ilmaha breed aan nahay oo aabahooda ah ayuu adeero u yahay. So I'm respect him, salaanaan u taagayaa. Wax maaragtay oo caytin la dhaho haba yaraatee ma jirto asiga, laakiin falaartoo game asay ku noqonay. Haddii wixii asiga uu dhahay, aniga asagoo isla nahay, waa isku qaadanay, jamla isku qaadanay aniga. Laakiin I respect him, he's a good, he's a respect man, my parent waaye, adeerkay waaye, I love him. Laakiin adeerkaa ma yeelaayay inaad systemkii burburisid. Koonfur Galbeed haddaad Lafta Gareenaa joogo, maasha Allah tabaarak, asaa madaxweyne eh, guul ayaan leeyahay Lafta Gareen. Systemkaas waa inaan ilaalinaa, aan gacan birah ku qabanaa jag. We don't, qof uma allowed garaynayno inay inta fallaar soo qaataan ay toogtaan oo systemkaas naga burburiyaan. Never, never, ma dhacayso inta anaga soo taagan oo aan hadlayno. That is why waay. Marka wixii kaloo soo harana mashaakil ma laha. He can say everything he wanna. Wax alla wuxuu rabo wuu dhihi karaa. Fallaartaas hadduu tuuro asay kusoo noqonaya. But ani waxaan u sheegaa, I respect him, I love him, he's my uncle. Guulaan ku leeyahay, guulayso. Laakiin siyaasadda meeshii aan kasoo bilowday xoogaa is not good. Ani waa markii horena waa u sheegay, we contact him, waa isla hadalnay, laakiin uma malaynay aniga Sakiin iyo baandadaas oo burburiska systemka ku jiro inuu hoosgalayo. Marka waa ka xumahay hadduu isbedelaayo. Qofka nasteexaa la siiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xaqa tusiyo ayaga iyo inta kale iyo adeeraday meesha taaganba, inuu Ilaahay xaqa tusiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Xaqa wax fiican waaye, xaqa wax fiican waaye inuu Ilaahay xaqa tusiyo. Marka maasha Allah tabaarak. Fiir meeshaan waxa ma ahayaa ninkaaneeti Caliyare. Meeshaaneeti ma ahan meeshii arooska laga doonanaya, calaf calafdoon ma aha. Aniga ayeeyaan ahay, naag siyaasiyaan ahay. I am grandma. Ilmahan dhal, ilmahay sii dhaleen, kuway dhaleen, kuway dhaleenaa jooga. So stop waxyaalaha aad soo qoraysid. Siyaasad ahaan deerta taleefonka soo qabso, we can challenge me and you together. So stop. Meeshaan calafdoon ma calafdoon, shubaakada kalaa jiraan calafdoon eh, albaabo kale, daaqado kale, calafdoonkaaga aad. Ani anoo nin inaan isku keenay ma aragta, mise anoo dhahay may aragta ninaan raadiyoya? Waa buuxan kuwaaseet, waa aadi kartaa. So inta siyaasadan kaga hadlaya, so inta yokan macnaha ha igu sameynin introduction maa la dhahay, ha intergareynin maa la dhahaa, interfere ha igu sameynin walaalow. Bal kheyraan ku dhaafay. Hadday rabtid iska bax meeshaan, hadday ku deeqin daaqada waxaa jiro oo calafdoon eh, daaqadahaas tag. So waa helaysaa meesha ay ka buuxaan. Aniga waxaan ahay ayeeyada koowaad, maatiya labaad, tii saddex, ayay afraadaan ahay. Cunuga ani aan dhalay, cunuguu sii dhalay, cunuguu sii dhalay, cunuguu sii dhalaa joogo. Maasha Allah tabaarak, Allah ii badiyo. Soo marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa kacdoonkii maanta wuxuu noqday mid lagu khasaaray oo noqday. Digil iyo Mirif ma aysan tegin. Dad yaroo maaragta oo ay soo ijaarteen oo ayaga qabiilkooda ay keeneen. I'm very happy, waxaan ku faraxsanahay in ay iska ilaaliyeen Digil Mirif markaan ay maskaxda ka xoroobeen. Digil Mirif guula idin leeyahay. Meesha laydinka soo jiro ogaada, dabaysha meesha idinkaga soo socotona iska ooda, duleelada oo maaragta xunxunna waa inaad iska dabooshiin ood isku taxaluujisiin, inaad maxay ahayd hoole protection aad samaysiin. Waayo Digil Mirif waa hal, wax qabiil la dhahana ma jiro. Dadaa qabiilo qabiil qabiilay wadaan, ayagay u taallaa. Dadka qabiil qabiilada wado iyagay u taallaa. Anaga qabiil shaqa ma kulihin. Digil Mirifoo wada kulman oo gacmaha is haysto oo wax wada qabsadaa muhiim noo ah. Marka systemka hadda noo nuuraayo, Baydhabo noo nuurayso, calankaas inaan u dagaalano waaye. Lix gobolay ahayd, waa aragtay, saddex gobol been beenaa lagu bixiyey. Maanta saddex gobolaa noo hartay. Saddexdaas gobolna waa inaan saa u ceshan lahayn falinkeeda aan galnaa. That's important waay, taasaa muhiimadeena annaga ay tahay. Marka walaalayaalow, Taleefonkii waan kasoo tegay, dhib malaha. Marka anaa hadalka sii wadaayo. Saraakiishana maanta waa lasii daayay. Waatuu wiilkan hadda dhahayay "I'm very sorry" in lasii daayay ma waa runtiisa. Saraakiishan waa lasii daayay. Haddana waxay isku dayayaan saraakiil kale inay soo adeegsadaan, ay furunta kasoo bixiyaan, ay dhahaan soo baxa, haddana dagaalama, haddana Baydhabadii Qasa. Guuli gobonimo insha Allah. Haddana Baydhabadii Qasa. Maasha Allah, dhammaanteen idinka xataa waa tihiin. Cabdiraxiim Fahiim, idinka xataa haliyeeyaalaa tihiin. Annaga keligeena ma nihin, waayo haddaan annaga inta soo fariisana keligeena hadalno, waxba ma buuxin karno. Dadka loo baahan yahay annaga waxaa kasii daran idinka waay. Dadka loo baahan yahay oo qalinkooda soconayo oo hadalkooda soconayo, commenti hadday noqoto iyo soo qabsasho hadday noqoto iyo beeshaskiina wax kusoo tiraysiin hadday noqoto, idinkana waa laidiin baahan yahay. Waa inaan wada shaqayn samaynaa, waa la isla shaqaynayaa. Wadajir, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Maadaama idinka soo gashiin, aad soo qabsatiin, aad hadashiin oo soo maxay talo commenti aad soo qortiin, commentiyaashiina waa la akhriyaa. Dadaa fadhiga xataa fadhi karin, dadaa gariiro waran camal oo dabada uga gala. Aad iyo aaday muhiim u tahay commentiyaashiina markaa qortiin. Dadaa wallaahi akhriyo oo xitaa kursiga ku fadhin karin. Annaga waxa waaye, fiir, dad waxaa jira hadda oo idinka idinku jiro oo marmarka qaarkood hadallada waxa annaga maskaxdeena ku jirnaa idinka haysiin. Maasha Allah tabaarak. Mar aan commentiyaasha waa ku noqdaa, waa akhriyaa. Waxaa qortiin hadallo maangal ah, maasha Allah, wallaahi, oo macquul ah oo maasha Allah, oo qofka siyaasiga ah u diin habeenkii ma hurdaayo. Taasna wax loo baahan yahay waaye. Qoraaladiina aaday muhiim u tahay dadweynaha wallaahi, because u fiirsada, dadkan siyaasiyiinta qoraaladay akhristaan, dadka hadlaayana way dhagaystaan, qoraaladana way akhristaan. Soo qoraaladiina, aniga hadda dad jiirada iisoo galo dagaalamayayo, caytamayo, weerar igu soo qaaday, qoraaladiina argagixiso ku noqotay, qoraaladiinay ka xumaadeen, qoraaladiina dhiigga kiciyey, keena iskaba daaba wallaahi. Marka qoraaladiina muhiim waaye, waa inaad meesha ku qortiin maskaxdiina wixii idinka aad fahansan tihiin, waxaad dareensan tihiin, waxa idin dhibaayo ku qora meesha, commentiga ku dhaafa. Way akhristaan, ha u malaynina inay ignore garaynayaan, interestay ku yihiin, way akhrinayaan. So guusha waxaa lagu gaaraa markaa idinkana commentiga kusoo qortiin, qaarna ay soo qabsaan. Dad waxaa jiro oon soo qabsan karin oo ku fiican qoraalka, dhagdhagdhagdhagdhagdhag, si fiican hadalka ee hayaanaan ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka, waxtar leh oo xikmad leh waa loo baahan yahay kuwaasoo kale. Marka qoraaladana ku buuxiya, qaarkii soo qabsan karana ha soo qabsadaan, ha ka hadlaano. Marka waxay noqonaysaa Baydhabo tranquilo waa, alxamdulilah. Intaa anaga joogno wax khalalaasa la dhaho haba yaraatee ma jirto. Dad ama marka qaarkood waxay soo qorayaan waa dagaalaa socda iyo qoriyaa la qaadana, laba nina qol lagu soo xiri, waxay qaban karaan male. Intaasoo ciidanoo haystaa Lafta Gareen, dowladda maamulka Koonfur Galbeed ayagaa hogaaminayo, ayagaa gacanta ku haya. Isku duubni, yes, Axmed Maxamed Muuse, isku duubniyaa meel lagu gaaraa, sax waay. Waa in laysku duubnaadaa dhammaan. Waxaan dhihi lahaa inta nabadda jecel, Soomaali weyn oo dhan, inta nabadda jecel, inaan nabad jecleynaa jirto, kuwaasna daaqaday ka baxaya, laakiin inta nabadda jecel oo daacadda ah oo u diidayo dadka masaakiinta ah dhibaatada, waa inay gacmaha saas isku qabsadaan, ay noqdaan dad isqabsaday, gacmaha isku dhegay oo la dagaalamo. Guuli gobonimo Maxamed Aadan, maasha Allah, Ibrahim Maxamed Aadan Ibrahim, guuli gobonimo dhammaanteenba. Marka waxay noqonaysaa inaan iska wada ilaalino. Maanta calankan kusoo dhegsada mujeediino, calankan maanta dhan raadinaya keygii waxaa waaye wax kasoo tegay ama mar soo gashan jira, TV-gan kasoo saartay. Marka maasha Allah, marka waa kaasa, guulii gobonimaan leeyahay reer Koonfur Galbeed. War saas ahoo dhibaato e ma jiro. Markay wararka jiraan waa layska soo dabagelaa, laakiin hadda waxa waaye guusheenii aan gaarnay. Waa aragteen guddoomiye Aadan Madow Baydhabo joogaa, wax walbaba liisha liisha u dhacayaan. Xaliima, waqtiga ka faaid. Yes, waqtiga waa laga faa'iidaysta. Waqtiga waa seef, intuusan ku goyn adigu gooyaa lir. Okay, aniga yaa ahaya? Aniga waxaan ahay TV-ganaan fadhiyaa, qofkaa ii jeedidaa aniga ahay. So qofkaa muraayadda hadda adiga argoo sidaa usoo qorta, adiga yaa tahay ayaan aniga ahay. Waa mahadsan tahay. Marka walaalayaalow, kheer waa kaasaa. War badan ma haayi, teleefonkani waa kasoo hilmaamay, ma kusoo qorin. Marka dhib male, aniga rajada guul waaye, rajada guul waaye. Wax wallaahi inaan been idiin sheegaynin, mar walba oo annaga aan soo galno, wax walba aan fashilino. Hadda aniga weeraraa laygu soo qaaday. Yaa kuu sheegay lacagtaas? See ku ogaatay?
War waxaan ku dhahay taleefanada ani markaan ka baxo, taleefonka yaroo idinka soo qabto ma furo, saasuu u buuxa. Ilan taleefon kale ma haystaan, kaasay haystaan. Qaar way soo caytamayaan, qaar waxay leeyihiin maasha Allah tabaarak, si fiicanaa yeeshay, badbaadada Koonfur Galbeedaa noqoteen adi iyo weriye Aadan, khayr Allah idin siiyo. Because inta daacadda u taagan ba hadda aniga asiga waay. Inta kale waxa waaye waxay wadaan isku dir iyo dagaal iyo Baydhabay rabaan inay dudunto, Baydhabay rabaan inay buuq ka dhiciyaan, because raashinkooda filinjeerka ugu jiraa. Dadaaba waashtaba xataa madaxa shallaysanooyna soo galoy waa la hala dagaalamo dadka dhahay ma arkin, madaxooda xataa bere u shalleeyaa male. Allahu akbare, adduunya waa kaasaa ka waran. Because qofka markuu xaqa ku taagneen waxaa ku fahmaysaa waxuu rabaa Baydhabo inay dagaal gasho. Laba qabiil qabiil laba, anaga qabiil qabiil marno, kulligeena waxaan rabnaa gacmaha inaan isqabsano. Xataa Soomaali weyn inta nabadda jecel waxaan rabnaa inaan isku aruursanaano oon gacmaha isqabsano. Dad waxaa jira dhiban, inta Soomaali weyn dhammaantood dad waxaa jira dhiman, dad waxaa jira dhiban aan dhehe oo wallaahi iyagana xaqooda in loo hadlo u baahan, ayagana waa ku daraynaa. Inta xun daaqaday ka baxayan, inta fiican iyo annaga gacmaha isqabsanaynaa. Dadka wanaagsan in Ilaahay iyagana xaqooda Ilaahay siiyo oo xaqooda Ilaahay iyagana u muujiyo. Dad badanaa jiro xaqoodii ka maqan, inuu Ilaahay iyagana xaqooda siiyo. Dad badanoo waxaa jira dhulalkoodii laga dhacay hadda oo dhul aysan haysanin oo laga degay. Saa hadda sheekadan hadda ay wadaan camalaa tartiib tartiib aa loogu soo gurguurtay, gurguurashadii loo soo gurguuray dhulkooda dhanaa la qabsaday. Marka dhulalka dhanoo maqanna waxa waaye in loo wada hadlo waayo. Wiil hadda daraad soo galay oo kale dhahay maalin ilaah keen Shabeellada Hoose ha kusoo celin, Shabeellada Dhexna ha loo qayliyo. Waa inaan u qaylinaa, waa run. Shabeellada Dhex waa maqan tahay, waa la qaatay. Dad badanaa maxay ahayd dhulalkoodii laga qaatay oo deganaan jireen, ayagaa u ogolaaday, because hadday iska weecin lahaayeen lagama qaadan lahayn, hadday u doodi lahaayeen, because doodooda waa yartahay. Doodooda inay badiyaana la rabaa, doodii inay badiyaano waxaa la rabaa group group loo soo galaa la rabaa. Ya dooda haa. Marka iyagana waxa waye Digil Mirifay ku jiraan ilaa iyo Shabeellada Dhexe, ilaa inta ilaa iyo siinka waxaa la rabaa in loo dagaalamo. Afgooye waa aragteen, waa iska dhiban tahay. Hadda Daafeed waxaa la ii sheegaya, waa idinka hilmaamay inaan soo galaan rabaa, laakiin warkaas waa la ii soo diray. Inaan waxaan rabaa more on information soo qaato. Waxaa laygu dhahay afar wiil aa la qabsaday aa laygu yiri. More waxaan rabaa inaan soo ogaado maxay ahayd toole newskooda, inaan maadaama shaqaale aan ahay masajaa la ii dhaafay oo laygu yiri kii joogay meesha oo Daafeed joogay oo ciidanka haystay Beledoogle afar wiil oo kale oo maxay ahayd toole shanta caleemood oo dana qabsadaa la yiri uu xiray. Daafeed naftarkeed in laga hadlay u baahan tahay inaan soo galo waayo. More aniga abtiyaashayaa joogaan, waa layla soo socodsiiyey, waa layla soo socodsiiyey. Waxaa laygu dhahay Daafeed afar wiiloo kii alla magaciisa muxuu ahay, magaciisa iga maqana, kii xumaayo meesha joogay afar wiiloo haddana qabsadayaa la yiri. Iisoo qora magaciisa kii oo Beledoogle oo looga dhigay, magaciisa iisoo qora haddaad taqaaniin, haddaa iiga fiican tihiin. Afar wiiloo xiraa leegu dhahay. Marka waxaan dhahay informationka si fiican iigu soo ogaada, afartaas wiil maxay sameeyeen ilaa hadda ma xiran. Horta labadii wiiloo maalin hore lasoo xiraayay weli waa xiran yihiin, ilaa hadda lama soo daynin, oo lagu nabaayey askari oo ka tirsanaay dhinacaaseeti oo Gaaljecelka oo dileen oo la dilay oo la yiri ayagaa dileen, ayagana ma dilin, dad kalaa dileen, laakiin ayagaa lasoo qabsaday maadaama shan caleemo ahaan halac. Haa, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo Shamsudiin Maamo. Halacaa wuxuu soo xirayaa la yiri afar wiil oo kale. Waa layla soo socodsiiyey, abtiyaashay way ila soo hadleen, habaryaashay waxay ku dheheen afar wiila haddana laga qabsaday dheheen, laakiin si fiican inaan information intaan usoo ogaado aan si fiican usoo gelayaa. Waa maasantahay habar, maasha Allah, Shamsudiin, kheyr Allah ku siiyo. Halaca afar wiil haddana qabsadayaa la yiri oo xirayaa la yiri, labadii wiil iyagoo xiran oo afar wiil ku darsaday. Marka information buuxaan halac waaye. Haa, anoo information buuxa wato aan rabaa inaan weekendiga soo galo biidnillahi karim. Daafeed le aan ka hadlayo, meel kale aan ka hadlaynin, because Daafeed iyadana waxa waaye qalalaasa yaraa ka socdo. Beledoogle labadii wiil lagu xir ilaa hadda way ku xiran yihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur, Nuur, waa ku salaamay. Nuur Badar Diiriya wiilka u qoran. Wacalaykum asalaam habar. Marka afar wiiloo ku darsadaa layiri, labadii iyadoo xiran oo lasoo daayin oo afar wiil kale ku darsaday. Anaa informationko buuxa soo ogaanayo, waana soo galaya, waan ka hadlaya, maadaama Sabti iyo Axad aan leeyahay faraaqo, subaxii horaana jeclahay inaan soo galo anoo information buuxa Daafeed ka wado, insha Allah. Labadan beri waxaan ka hadlayna maadaama Baydhabo ay arrinta kululeedo, dad mucaarada ay rabeen inay gilgilaan, aan u taagnay inaan dagaalamayna, maadaama hadda ay hakad noqotay, maasha Allah, oo wax walbaba under control ay yihiin. Waxaan rabaa marka maalintaas Sabtida, insha Allah, beri Jimco waaye, Sabti beri shaqaan leeyahay, Sabti inaan ka hadla Daafeed anoo full information buuxo aan haysto, aan wacaayo maxay ahayd tol reer abtiyaasha iyo reer habaryaasha, insha Allah.
Aan kasoo qaaday because waxaa fiican ma marka qaarkood markaad wax bixinaysa inay information aad ka haystid, waxaada information ka haysanin ma bixin kartid. Sida gabar daraad hadda soo gasho kale, maasha Allah, Hodan, Hodan in la dhahaan jeclaa. Hodan ma ahay gabadha oo iisoo gasho, waxay igu tiri ka hadal airportka, waxay ii tiri ka hadal oo Bakool, because ani airportka kama haystiyaan dhahay, information kama hadli karin. Abay meeshaa dhib ka jiraa ka hadal igu tiri, kama haystiyaa ir. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sagal Africa, soo dhawow, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Marka walaalayaalo, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Soomaali badanaa jirto iska dulman, ayagana hala gacan qabto, ayagana ha loo hadlo, ha laysla soo wada galo, ha layska qabto dowladdan qabiilka noqotay, dowladdan qabiilka noqotay ha layska qabto. Ani saasaan dhihi lahaa, ha lays gacan qabsado inta masaakiinta oo dhibaataysan, inta aanan maxay tole hadli karin. Dad badan waxaa jira Soomaaliya joogo hadda hadli karin oo kale, ma marka qoraalka xataa qoraalkooda ilaalinayo, kuwaas xataa gacanay u baahan yihin inaan gacan qabano. Muqdishona maanta waa aragteen mudaharaadkaas beenbeenta ahaa laga dhigay. Alxamdulilah, Digil iyo Mirif waa looga dilay digay. Daraad waxaa wariyaha shalay wariyaha soo galay, is ilaaliyay dheheen, dadka dhan waa looga digay, maasha Allah tabaarak. Markaan ka dignayna ma aysan tegin. Hadda ma way xoroobeen, maskaxdooda aaday u xorowday. Shilnaa laydan siina haddii la dhaho xataa ma rabaan, waa diideen, maasha Allah tabaarak. Cabdiraxiin, soo dhawow. Cabdiraxiin maa qoran wiilkan? Haa, Cabdiraxiin Fahiim, maasha Allah, waa mahadsan tahay maama, soo dhawow. Marka guulaan leeyahay, waxaan u dagaalamaynaa inaanan systemkaas na laga burburinin. Systemkaas waa inuu noo noqdaa system jiro. Xitaa fiiri, kuma fikirayaan. Fiiri, adi haddaa burburisid magaalada intay xukumay. Hadda waxaan rabnaa marka mucaarad iyo muxaafadba in dharka la gashto. Fiiri, gobollada ma laysku gudbi karo, degmooyinka way xiran yihiin, Buur ma la tegi karo, Waajid ma la tegi karo, Diinsoor ma la tegi karo, Bakool dhexdeeda ma laysku gudbi karo. Waxaasoo dhan howlay u baahan yihiin. Dadka dhan waa iska soo nadiifiyeen, adaa dhiman. Haa, runtaa wallaahi. Xaatxum wiil qofkaaneeta u qoran, xaata maxaanad maa u qoran, wuxuu yiri waxay rabaanuu dhahay inay qarax keenaan. Run waaye, way arki la'yihiin. Hatman, haa, wiilka u qoran, maasha Allah, wuxuu yiri qaraxiyay rabaa inay keenaan. Ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa walaalayaalow, ma rabtiin inaad futureka aad maxay ahayd toole ka qabsatiin, aad madaxweyne ka noqotiin? Dagaalama. Waa in Lafta Gareen garab la siiya. Waxaa loo baahan yahay in la nadiifiyo Shabaab, in la nadiifiyo Shabaab. Gobollada dhan waa iska nadiifiyan, adaa lagugu soo shubay, adi weli kursigaa isku haysatiin, intaa iska daysiin. Maxamed Luqmaan, insha Allah biidni Illahi kariim, lixda gobol waa la midaynaa Ilaahay idinkiisa. Iyadoo midaysanna waan arki doonaa biidni Illahi kariim. Dadaalay u baahan tahay, waayo maadaama hadda hakad yar yar jiraan oo annagana loo soo isticmaalayo dadkeeni xoogaa, marka wax yaroo caadaa nagu jiro ilaamaa dadkaaseeta ay nadiifsadaan, ay runta ogaadaan, ay ogaadaan meesha u roon oo siyaasadda ay jirto, ay soo aadaan, kadib waa la midoobaa. Laakiin intay saan tahay xoogaa waxa waaye, wallaahi aaday maaragtay u gelgelinaysay. Hadda shala war waxaan dhegaysanayay, wiilaa war soo geliyey, maasha Allah, wuxuu dhahay Koonfur Galbeed calankii ka suratay ilaa iyo Banaadir. Taasna way imaanaya insha Allah, wax yaraa dhiman, maba dheeraba, wax yaraa dhiman. Hadday sheekada noqon weyso oo iska daba wareegan iyo barbaleenkan iyo buuqan iyo qaskan iyo fartaan la gelinayo sida malab la dhadhaminayo Baydhabo, runta way imaanaysaa. Calankan ilaa iyo Banaadir ilaa iyo Siinka Dheer meesha annaga aan leenahay aa la suraa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka I am happy soo gelitaankeena ayaantan aan soo gelayno. Waxaan ku faraxsanahay wax walba inay noo hagaageen, wax walbana liisha liisha waaye. Baydhabo arrinteedu waa degan tahay, waa kam waaye, dadku waa nool yihiin, alxamdulilah. Wax dagaal ma jiro, wax buuqa ma jiro. Qalbigiina taas geliya insha Allah, soona duceeya. Ducadiina important waaye. Waxa ay ku nooshahay dadkaas masaakiinta waxay ku nool yihiin waa ducadiina. Ducadiina waa muhiim, ducadiina muhiim waaye. Koonfur Galbeed hee, fadlan la hadal dhammaan reer Koonfur Galbeed inay iska ilaaliyaan dowladda hadda jirto. Sax waaye, haa. Bakar Kuulow, waa qasab, way ku qasban yihiin. Caliyarana wuxuu soo qoray insha Allah noo Allaha noo keeno ulhayo fiican dadka iyo dadka diintaba. Waaba haysanaa ulhayo, waaba haysanaa, waaba kanaab. Hadda Lafta Gareenaa jooga, Lafta Gareen yaa ka fiican? Ulhayo kale ma barabnabo. Lafta Gareenaa jooga, asagaa gacan bira ku haayo, inta dhimana asaa dhamaystirayo biidni Illahi kariim. Mid kale maba rabnabo, asaa hadda haayo, because systemka hadda aa ujeedid oo Lafta Gareen ku fadhiyo, dad kale hadday imaadaan way isku qabsanayaan, buuqaa ka dhalanayo. Ma rabna. Hadda asaa joogo, asaa haayo. Intay wax walba iska bedelayaan, ama hal saddex miday noqonay: ama inaan iska weecina cadowga, ama inaan calankeena ku dhegsanay ilaa iyo Siinka Dheer, Ama waxay noqonaysaa in la accept gareeyo oo xitaa mucaaradkan ay accept gareeyaan madaxweyne Lafta Gareen inuu asaga hadda madaxweyne ka yahay, uu kursigana fadhiyo. Waa inay accept gareeyaan. Intaysan accept garaynayninna problemka wuu soconaya, asaana fadhinayo, because mar walba markay soo galaan ulhaayihii hore ay ku jiraan. Marka intaysan accept dhehaynin cid u joojinaysa male. Isaga hadda madaxweyne ka waa in la accept gareeyaa. Qoorqoorba madaxweyne uu wucooyaa, Jubbalandba madaxweynaha Jubbaland uu dhahoyaa, Daniba madaxweynihii Dani uu dhahoyaa oo Puntland. Maxay ahayd toole, Axmed Madoobe wuxuu dhahoyaa madaxweynihii Axmed Madoobe. Kaaga marka maxaa u liiday adi? Kaaga hadda adi weynaysan weyso, cid ku weyneynaysa male. So marka aniga marka qaarkood waxaa dhiiggayga u kicinaya taas waay. Waa ulhaayaha hadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen asaa haayo, kuwaasoo lamid yahay. Insha Allah Nuur Bara Diiriya, insha Allah dagaalka waa mar walba. Wallahi hadda shaqaan ka imaada, waa daalana, waxaan ku qasbanaaday inaan soo galo oon farxaddan idinla qaybsado inay wax walba okay yihiin, reer Baydhabo okay yihiin. Askartii laakiin la sii daayay oo wiil hadda yiri maxaa loo sii daayay, iyo banaanbixii maanta wax Digil Mirif dhow aanan ku jirin, wax yar, wax yariis oo la adeegsado maahane. Waxaa ku jira xoogaa yariis oo maaragtay kastoo yar adi wax aanan badnayn oo kastoo mucaarad dhinaciisa ka socdo. Alxamdulilah. Maya, dowladda waxaan ka wadaa Sagal Africa. Dowladda waxaan ka wadaa dowladdeena Koonfur Galbeed aan ka wadaa. Anitan dowlad mabuu aqaan, runtaa waay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, dowladda ta aan ka wada waa dowladdeena Koonfur Galbeed waaye. Kan ani dowlad mabuu aqaana. Tan waxay noqotaba qabiiliyay noqotay. Kii qabiilkooday wax siinooyaan, jagada waxaa loo magacaaboyaa kii Xasan Sheekh qabiilkiisa kursiga usule la fadhiisinaa, kii kale dadkii kale dhan waa la hilmaamay. Taas dowlad ma aha, taas dowlad ma aha. Marka dowlad kuma magacaabayo aniga. Dowladda waxaan ka wadaa dowladeenii Koonfur Galbeed ayaan ka wadaa, taasaan ka hadlooya ani. Marka insha Allah dhib male, waxay qaadayaan male. Gaaljecelna hadda waxay qaadayaan male. Waxa waaye nin walba dhulkiisa ma mooga. Just kaliya waxaa waaye ninaa laga dilay, nin laba wiiloo been been loo xiray, haddana afar kalaa lagu daray. Informationkaas buuxo anaa Saturdayda lasoo fariisanayo insha Allah biidnillahi kariim. Anaa idiin soo sheegayo. Sabtigaan shaqo laheenaan soo fariisanaa, laakiin waa inaa information buuxo aan haystaa. Haddii lasoo daayona waaba lasoo daayo. Baydhabana nabadeeday ku jirtaa, alxamdulilah. Soo duceeya. Guulaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, guulaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn oo dhan, guul ayaa idin leeyahay. Ilaahay dhibka Allah idinka qabto. Reer Muqdishona Ilaahay waxaan dhihi lahaa iyagana maskiimiintaaseti ayagana sayniidooda jeceshaa Allah u yeelo, dhibkana Allah ka qaado. Wax kaloo dhaheena male, ku qabatay qadar Allah qabsatay, maxaa la sameynaa? Marka waa kaasa hadda waan kasii baxayaa. Qays wiila dhahay, Qays Caylan muxuu soo qoray? Raxweyn oo maqli jiray, hadda ma waxaa la keenay Raxweyn baa qabiil kala sheegta? Waaba adduun god. Wallaahi ma aqaan dhalinyar nimanka marka qaarkood waxaa waa iska jahwareeraa ma ohe. Qays Caylan sax waay, Raxweyn iidaaba la sheegtaa oo dad ma sheegtaan dheh. Waa iska dhalinyaro niman waxa waaye halkaas iska joogay. Wiilkan wuxuu soo qoray, wallaahi bilaa run waay, macno male, waa adeeradeenoo iska habaabsan waay. Iyagana way garan doonaan insha Allah. Waxaa laga yaabaa in la yiri ama jagaani la siinaa, qabiilkiina bedel maa la dhahay, maxaa ka saari. Zakariya waa ku salaamay, algabaa Xaliima aad tiri, maasha Allah tabaarak, salaamullah. Jagaani la siinaaye wax sheegta maa la yiri he kasto Puntland kuwii joogo way kuwa kala maaya been miya? Okay, ha maxaan ka aqaanay jagaani la siinaaye xoogaa isbedel, refreshment samey maa la dhahay. Qabiil refresh, qabiilka horta ma aha webi inta la galo lagu qubaysto laga baxo. Hadda ka horna waa iraani, qabiilka qofka waa wataa, wuxuu iska dhigi kara ma aha, wuxuu sheegan kara. Qabiil inta la galo webi la galaayo lagu qubaysto laga baxaayo ma aha. Qabiilkaaga makaa dhaqmaayo, qabiilkaaga qabiilkaaga le waayo. Marka waxa waye adeeraday fariinaan u dirayaa. Shalay wariyaha ka hadlaya waa ujeeda, maasha Allah. Anigana aan ku darsado maba ka hadlinbo, shal dhan ma soo gelin, mogtahay, waa iska yaranasanaya, shaqadii aan kusoo dahay. Adeeradaanaan u sheega, adeeradaydan oo joogaan Puntland oo sheeganayo qabiil ee iyagii ahayn, please and please, qabiil ma aha webi inta la galo lagu qubaysto laga baxaayo. Qabiilkaaga saa u xambaarsatay waaye. Digili Mirifaa tahay, Digili Mirifaa tahay. Taas laftirkeeda qofka markaa la degtid wax waa ku helaysaa, adoo la degan ka shaqaynaysid, macnaha experience lagugu qaadan karaa. Laakiin qabiilkaaga inaad bedeshid oo jago lagu siiyo, taas jago ma aha. Tomorrowna Waxaa lagu leeyahay waa lagaa dhigaa jagada because qabiilkaa ka baxdaa lagu leeyahay. Marka waxaa sumcad xumo waaye, ceeb waaye, naga daaya. Ayaamahan dambe waa nagu soo badanooyaan. Qabiilka ma aha webi inta la galo laga baxayo. Qabiilkaaga ha ku ahaado, qabiilkaaga kaaga sheego. Haddaa heshidna kheyr, haddaadan helina ilaa adoo isbasiino noqoto maarata dhulka xaaqdid. Taas ba xoogaaga waaye, xoogaa cunaysaay. Shaqo waaye, shaqayso. Ma aha keliya shaqada siyaasad keliya maaha. Dadkeena waxay barteen bis siyaasadda le, kursi le in la qaato oo wax lee lagu magacaabo. Marka intaa dadka annagaa kugula jirno, annaga hana dhaawacin. Annaga waxa waaye, fiiri, qofka marka qaarkood qabiil dhan hal qofaa burush xaara marinayo. Hadda dadkaaseeti waana ceebeeyeen. Digili Mirfi ahay waa ka baxnay, Daaroodan sheeganay, Daaroodan galnay dheheen. Meeshaan ka imaanay, meeshaan kasoo baxnay, meeshaan ka askunay, meeshaan ku dhammaano waa la yaqaanaa. Daarood waa isla degnaa, wax waa isla cunaa, wii waa isla degnaa, wax isla caadi waaye, taas dhib ma laha. Laakiin maya inaad sheegatid waxaas ma jiraan. Ismaaciil Jabartiyo iisoo qoraya ko intaan waxaas ma jiraan. Awoowayaasheena anaga joogaan Digili Mirfana, meeshaan ka bilaabana kasoo dhammaana waa la yaqaanaa, bilaaw ilaa iyo dhammaan. Maalin hore waxaa la keenay Carabaa nahay la sheegayay. Allah akbar, Afrikaanaa nahay. Jooga jooga, waxyaalahaas camal iska daayay. Marka insha Allah waan kasii baxayaa. Maanta teleefon kuma soo qoray, anigun baa iska hadlay. War saas usii waaweyn ma jiro. Wararka waa iska caadi, wax walbaba degan yihiin, wax walbaba calm down waaye. Marka annagana happy aan nahay. Intuu wadanka Digili Mirf intay calm down yihiin, ya annagana calm down waa nahay. Qabiilka waa kaas, waa kaas. Wallahi wiilkaan sheegay, Zakariya Axmed, qabiilka koox wuxuu yidhi, qabiilka koox miyaa inta la galo laga baxaay? Ani waaba soo gaabiyo, webi inta la galo lagu qubaysta laga baxaay ma ahana iri. Qabiilka waa kaa ku dhalatay waay, waana ku dhimanay. Qabiilka looguma talagelin inaa isticmaashid siday hadda dowladdan beenbeenta ohoo jirto ay ku dhaqmayso Damal Jariid. Qabiilka waxa waaye sheegasho, waa macnaha markii runta imaato aa la rabaa in lagu garto inaad sheegatid. Laakiin gooni ahaan markaa kulli tihiin, wacalaykum asalaam, aa la rabaa inaad gacmaha isqabsatiin. Digili Mirif, Digili Mirif ahaan inaa u wada macnaha u wada xoog macnaha wax ku qabatiin, isku qabsatiin gacmaha. Haddaa qabiil qabiil isku bixisiin, weligii wax ma idiin hagaagayo. Wallaahi ani weligeyna saasaan ahay. Waayo haddaad tirahdo qabiil qabiilaan isku bixinaynaa, waxba ma idiin hagaagayaan, waa kala dhantaalmaysiin leh dadkan. Laakiin marmarka qaarkood waxay isku taxluuja. Fiir, iyaga dadka dhan waa aruursadeen, dadka dhan waa gateen, Gaal Jecelay gateen, Dudublay gateen, kulli Hawiye ku sheegteen, wax dhan waa soo aruursadeen. Hawiye dadka dhan waa gateen, qarashay u wada direen. Waxay dhaheen, kan matiida kanaa tahay, soo gal, kan matiida kanaa tahay, soo gal. Kan daraad iyagaa wax ka qaylinayeen ujeeda, reer Gaal Jecel waa qaylinayeen. Intaad na sheegateen oo Hawiye naga dhigteen, haddana madaxa nooga istaagtiin ay dhahayeen. Iyagale haddana qaylinayeen. Marka lama rabo qabiilkaaga. Mar haddaad kursigaaga ku dhegan tahay, waxa waa cid kusoo faragelin karta male. Waa inaad shaatiga aadan iska wasaqaynin. Qabiil ahayn haddaa gash, meeqay wateen waa aragtay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Xataa waxay wateen, alla, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Marna way wadanayaan, marna way iska, markii lais dagaalana oo TikTok laisku dagaalana way caynayaan, marna way soo wadanayaan. Kooxdan le, koox le iga dheh, qabiilkan ay dhahaan, qabiilkan maxay ahayd, magaciisa iga maqana, ii sheeg. Qabiilkoo ay soo wadanayeen, ay gashanayeen, ay dhahayeen anakaana tihiin. Markii TikTok laiskugu imaado, laisku soo baxana, goormeyna noqoteen nima tihidiine aaldhooya. Maskiimiinta waa la caayhooya. Marka waxaa kuu ron ad kursigaaga ka kicin, shaatigaaga iska wasaqaynin. Haddaa shaatigaaga mar iska wasaqaysid, way kugu dhamaatay. Shaatigaaga haddaa iska wasaqaysid, way kugu dhamaatay. Waayo qabiilaadan ahayn haddaa gashid, tomorrow haddana waxa waaye waa kugu soo jeesanayaan. Dadkaaneta dhag la qabta male. Dadkaan madaxooda meel ma u xiirmaayo, dhinac ma u xiirmaayo madaxooda. Qofka waxaa fiican meeshii adi lagugu imaaday waxaa tahay cid kaa bedelaysa male, waa lagu kasaa. Soomaaliya waa laiskasaa. Maxaa Soomaaliya hadda may dhisanta? Weligeeday dhisneed. Haddana calan calanaaba lagu yeelo, gobolba calanaa loo yeelo. Annaga calankaasaana loo yeelo Digil Mirif. Puntland calanaa loo sameeyey. Xasan Sheekh lema keenino, isle ma keenino, ninba calana uu keenay. Ha marka insha Allah biidnillahi kariim waa kaasaa. Am happy. Baydhabo waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa uga baryay nimco iyo barwaaqo aan dhammaad lahayn inuu Ilaahay geliyo shacabkaas reer Baydhabo ah. Nimco aan dhammaad lahayn inuu Ilaahay geliyo. Digili Mirifna Ilaahay inuu usha dhexda ugu qabto oo calooshoodii Ilaahay isku keeno, ay walaaloobaan si aanan looga faa'iidaysanin. Waayo cadowga markuu rabo inuu ku dhantaalo, qabiil qabiiluu kuu kala bixinayo. Baraha bulshaday soo galayaan, qabiil heelo, qabiil heelo, oo lagu kala tuuraa. Adigana iigayaa maqlaysaa, waxaa soo aruursanaysaa qabiilada kulligooda. Gacmaha inaa isqabsatiin waay, dhammaantiina gacmaha isqabsada. Ilaahay inta xunba annaha naga qabto, inta dhibaataysan dhibka Allaha ka qaado.
Reer Muqdisho iyagana qarax Allaha ka yareeyo. Ilaahay waxaa uga barya, iyagana u duceeya, salaada ugu duceeya. Ma la kala maarmo. Wadamadii kale nololay samaystaan, annagana qof iyo qacan ku jirnaa. Wallaahi waa kaa qaaday, Xasan Cabdullaahi. Wadamadii kale, wallahi bilahi, hadda Senegal oo kale, maxaan ku leeyahay, howlaha ay wadaan, dhismada ay wadaan, hadda aragti waa yaabe. Annagana maalin Ilahay kan annagaa isku soo jeesanayna, qabiil qabiil waa laiswacayna. Laa ilaha illa Allah. Wallahi bilahi dhib waaye. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, waqti dambe waaye, idinkana iska hoyda. Anigana wallahi saan u imaado waa horaan kasoo gala, hataa ma cashayna, because waxaan isdhahay intaa cashaynays waqtigaa kaa macnaha kugu sii dheeraanaya isdhahay. Reer Soomaaliya hadaayaba la hadlayo maba joogaan, wayba jiifteenba. Reer dibadeed, reer Maraykan iyo reer Yurub lay joogaan. Waa duceeyaa wallahi, maalin kasta sujuudaan ku duceeyaa wallahi oo bilaa inaan beediish salaada subax maalinba sujuudaan ku duceeyaa inuu Ilaahay dhibka naga qaado. Aadaa loo dhiban yahay. Hore maan u soconaa, beeraheeni maan falanaa, webiyadeeni maan malaayga ka baxsanaa. Hadda gaal waa kuu tashtay, adigana waa isku kaadira, usana markaba inta soo qaatay oo malaayga jag jag hore ka gasacee hooya, tarag jag tarag gasac xaggaa laga tuurooya. Habeen horaa fiirsanaya, wallahi billah, hore ka gelinooya malaayga, woo soo gashanaa jaa. Idinkana way fiiri. Soomaaliya waxaa la arkay meesha laga qaban karo. Waxaa la dadkaaniyati qabiiliye ahaan aan isugu diraynaya layiri, intay istumayaanna wax dhan aan baxsanaynaa layiri. Idinkana ma fahmoosiin, idinkaa isku maqan. See la idin yeelaya marka? Si kasta waa la idin soo galo, waxaa la idin sheegay, ma fahmaysiin. Idinka iyagana intaa isdagaalaysiin waxay baxsanooyaan malaygay baxsanooyaan, horey ka gasacaynayaan. Markab kalaa jiro, waa la qaadaa usoo kuleel eh, waxaa laga gadooyaa dukaamadooda. Ka waranhe idinkana qabiil qabiil, hebelow kan waaye, qabiil kan waaye, qabiil leeb idin dilaba. Wallahi billahi yaab waaye. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, kheerka Allahna waafajiyo kan khaasatan. Maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada kulligiina, soo dhawaada Soomaali weyn oo dhan. Ilaahay ha idin xifdiyo. Muqdisho Allah xifdiyo, meel kasta Allah xifdiyo, meeshii dagaal ka socda Allah qaboojiyo. Annagana dhexda usha Allah nooga qabta. Haddaanahay Digil Mirif, kuwa dantooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo ciyaalkooda iyo masaakiintooda iyo waayeeladooda ilaalsada Ilaahay ha naga dhigo. Warar badan oo badan oo macnaha oo dhibba hadday jiraan waa soo wada gelaynaa. Marka artiin saan oo kale waxa waaye everything waxa waaye down waaye. Alxamdulilah, waa qaboobayin, wax jira ma laha, alxamdulilah. Inta dhimanna Allah noo dhamaystira. Digili Mirifna dhexda usha Allah uga qabta. Muxuu dhahay wiilkan Caliyar? Muxuu yidhi maanta commentigiina akhrinayo ma jeedaa? Walaalayaalow hee, Raas Caseer iyo Raas Kambooni Digil iyo Mirif waa la sheegtaa, maxaa dad masaakiina ogaada waxa jiro ma tihiin. Sax waaye wallahi, in la canaanto waay dadkaaniiti, canaanay u baahan yihiin. Saas waay commentigiina maarata dadaa waran camal oo ku noqonaa. Si fiican meesha ku buuxiyo ku qora. Kheyr Allah idin siiyo. Keligeena ma shaqaynoyn, idinkana waa nala shaqaynaysiin. Wallahi annaga waa soo fariisanaa, waa idin furnaa, laakiin idinkaa muhiima waxyaalaha aa qortiin, waxyaala maasha Allah oo maskaxla. Hadda daraad wiilaa wuxuu soo galay weriye Aadan, wuxuu dhahay idinka maalin Ilaahay keeno Shabeellada Hoose lay ka hadlaysiin oo yiri sii dhaqaaqa. Maxaaba Shabeellada Hoose inaa idinka leediin waaba loo jeedaa. Sii dhaqaaqa, hore usii socda, kasii hadla. Dadka kaloo waxaa jiro Shabeellada Dhex waa laga haystaa, dad badanaa dhulkooda laga qaata, ka hadla. Waa runtiisa waay, aqli waay, iyadana waana aqli ku jirin waay, ma fahanteen? Iyo teeda labaad wuxuu ka hadlay taa hadda sheegaya waay, mucaaradkaneeti waa inay laqsan yihiin, ay cabsan yihiin Lafta Garan inuu madaxweyne yahay. Say u cabsan yihiin kii Puntland, say u cabsan yihiin kii maxay ahayd toole Kismaayo, say u cabsan yihiin kii maxay toole Galmudug, say u cabsan yihiin. Waa inay u cabsanaadaan Lafta Garan inuu maanta madaxweyne yahay. Laakiin intay ulhaayo leeyihiin weligood iyagana meel ma gaarayaan. Saan lay usoo taagnaanayan sida geed macsara, saas lay u wareegsanayan maalin walba. Ku shira hoteelada, ku shira. Haa, Digil Mirif sax waaye, sax waaye. Digil Mirif waxa waaye dad jiro waay, waa lakasaa, waa dad uu soo horreeyay maalin kasta wariyaha. Horta waxaa jira hadda ka hor wallahi wuxuu idiin soo geli jiray, wax walbo idiin sheegi jiray. Cajalooyinkaas haddii baartiin meeshay ka buuxaan, asoo akrinaya weliba si fiican u kala yaqaana, maasha Allah, si fiican u kala kasa, asoo akrinaya bilow ilaa iyo dhamaad. Qays wiilkan ay u qoran, Qays Caylan, waa runtiisa. Raxweyn kasta abtirkiisii wuxuu galaayo yiri Digal, Digal iyo Mirif walaalo waay, hooyo, aabbo, awoowe iyo wiil igaarkiis, abti igaarkiisa waay. Marka maasha Allah tabaarak, aadaan u deeranahay, waan kasii baxayaa. Marka am happy, guula idin leeyahay Myland, guul. Calankaaseti waa inaad ku dhaaratiin. Calankaaseti dadaa dhiigga uga soo awoowayaasheena dhiigga, hataa ayeeyaasheena ku jira, naagaha ku jiro oo awoowayaasheena markay dagaalamayaan caanaha iyo soorta u qaadi jireen, ma fahanteen? Ka daba qaadi jira. Marka dhiigaa kusoo daatay, yaan dheeldheel lagu maxay ahato lagu burburinin, yaan laga yeelin gobolka Gedo.
Insha Allah. Haa, Nuur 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 dar meel kastaa laga hadlaan ku dhahay, lix gobolaa maqanaan ku dhahay in la soo celiyo waay lix gobol. Insha Allah, biidni Illahi kariim, waa loo istaagayaa siday kusoo noqon lahaayeen biidni Illahi kariim. Halyeeyo hadda waaba lahayaaba, hadda halyeeyaa la helay. Insha Allah, biidni Illahi kariim, halyeeyo kalena way imaanayaan biidni Illahi kariim. Waa mahadsantiin, aadan u deelaan soo taayir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefonku ma soo qorin, anaa idiin sheekaya. Maxaa ka rabtaa? Kooyaaba soo gala kulaha ma lagu qabaa? Wuxuu umaleeyaa TikTok inta Calafdoon ma umaleynayo, inta siyaasadaa lagu hadlooyaa. Maamada ayeeye waaye, ayeeye cunugaan dhalay, cunugii uu sii dhalay, kii uu sii dhalay, kii uu sii dhalay, kii shanaadaa joogo. Anaa idiin soo safaa, waa idiin soo masiibara haddii rabtiin, haddii kale ma idaynaysiin. Soo marka waxa waaye Calafdoon maa wiilka horeba ka baxba, waba shiixaba. Markuu iisoo qoro ma lagu qabaa kulaa, ayee awey dhan oo dhahaa ma lagu qabaa, ka waran ayee dhan ah ani soo waa carariyay maskiinka. Su-aashiis markaa si fiican ugu jawaabay, horow ka roore. Marka insha Allah siyaasad waaye waxaan ani waa soo galaa mar kasta, dadkaygaa u taaganahay, waqtigayga kuma dhumiyo waxyaala oo bilaa macno ah. Walaa anoo daalan oon rabo inaan nasto bis inaan soo taagnaada leh in Digil Mirif aysan noqonin dad la baacsan karo oo loo hadlo. Waa ogeydeen dad badanaa hadli jiraan, kulli waa ka wada degteen doonti. Soo ani waa soo taaganahay mar walba. Waxaan jeclahay 30 daqiiqo, 50 daqiiqo inaan ka dafo oo wariye Aadan, maasha Allah, aan garab istaago. Isagaa waxyaalaha badanaa sheego, anigana inaan garab istaago oon caawiyo aan jeclaaday. Waa voluntary waaye, cid lacag nagu siisa male, alxamdulilah. Annagaaba imbeesh qarash gelinaba internetkaanaan kasoo hadalnaa. Ma arko sidoo internetka hadduusa iigu jirin lacag ma bixin, lacag haddaanan bixin ani ma soo hadli karin. Full taleefonadan dhan fiir, meeqa taleefon haysta? Haddaa idin tusii waa yaabaysin. Waxaanoo taleefon haysta ma jeeda? Taleefonaas dhan internetka iigu jiraan, ma jeeda? Maxaasoo taleefon markaa soo hadlaysiin kanaa laga hadlaa, kan mida four anaa iskale saa u shaqaynaya mujaadido. Kan waxaan ka hadli jiray 4 sano ka hor, oldow noqday. Kanaan ka hadli jiray 3 sano ka hor, oldow noqday. Kanaan ka hadli jiray 2 sano ka hor, oldow noqday. Kanaan ka hadlaya hadda oldow noqday. Hadda waxaan ka hadlayaa iPhone Pro Max 14, maasha Allah tabaarak. Kan hadda ka hadlooyo waay five kaasaa haystaa, anaa baxsanooyo, xoogayga waa shaqaystaa. Just dadkayga le inay ii ahaadaan dad xornimo haysto, faraxsan, kuna noolaadaan, because maadaama ani hay-ad aan leeyahay, taleefanadaasna waa u baahanahay, maadaama aan hay-ad aan leeyahay oo dadka aan caawiyo, maasha Allah tabaarak, iimalada iigu wada jiraan. Marka waa inaan istaagnaa. Dadkeena waa baahan yihiin, dad aada u liito waaye, waxyaalo badanaa jiro, xitaa dhinaca dhaqaalaha. Waa inaan dhisanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, garoonkeena, garoon layaan dhihin, meesha dee maxaa la maraakiibta kusoo xirta inaan dhisano waaye, oo Baraawe inaan annaga inta isku imaano waaye, wax aruursano waaye. $1 maxay naga taray? Aan aruursano, box aan samaysano, aan dhisano. Dadka waa aragteen horey u baxeen. Haddaa meeshaas garoonka, haddaa meeshaas markab kusoo xiranaya aad dhistid, qofba ma u baahnidba dhammaanteenba. Maasha Allah, noolow adigan. Marka haddaan dhisano garoonkeena, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meelaha doomanka noogu soo xirto haddaan dhisano, waxaan noqonaynaa dad ma u baahnaanayno. Adi hadda inta laguu diidan yahay intaasoo dekedaha, maasha Allah, ma karay dekedaha haddaan dhisano waxba uma baahnin. Dekedeena Baraawa annagaa iskale. Marka waa inaan dhisanaa oo aan noqonaa dad wax soo saartay. Adi marka hadda waxa laguu bursanooyo meeshaasaa la rabaa inaa cuno qabateen lagu gooyo oo inta lagugu soo xiraa la rabaa, wax kuusoo degla waayaa la rabaa, ma fahamte? Already annagaa cub ku jirno, taas way taan la dagaalamayo. Ani aan usoo taaganahay, adeerkay ha noqdo, abtigay ha noqdo, ani qofaa cafinayo male. Kii rabo systemkaas inuu burburiyo, wallahi been idiin sheegay. Ani qof qadiyad lahaan ah waan kasoo horjeesanaa. Ani qabiiliya ma ihi, qabiilkayga dadka masaakiinta qaxootiga waay, qabiilkayga Digil Mirif oo dhan qabiilkayga waay, ma fahanteen? Ii Soomaali weyn inta dhiban waxaan jeclahay wallahi inaan u hadlo. Aniga qof dhiig lahaan ah ma jecli. Marka aniga inaa la farageliyo, problem lagu sameeyo dad masaakiinaa degan, hooyooyinaa degan, ayeeyaala degan. Maalin Ilahay keen, maasha Allah, ani ma sheeganayo, waa dadka waa caawiya, waan taaganahay, maasha Allah. Anoo shaqaysto, cid lacag isiinayn, xoogayga, maasha Allah, Ilaahay ii barakeeyo. Intaasoo qofooda isku haya, weli wax ma ii kala bixin. Intaasoo qofooda isku haya, dadkeena waa dhiban yihin. Marka intaasoo milyan aa joogaan, qaaraa la siiyey kaarar, qaarka kalena waa iska dhiban yihiin. Marka ma wada maamulka ma wada deeqi karo. Dadaa 100 100, 200 200 qaataan, alxamdulilah, sidii hore hadda waa dhaantaa, laakiin ma wada deeqi karaan. Marka jidadkeena waa xiran yihiin. Jidadkeena haddaan inta furano oon dharkii aan qaadano militariga oo lays diyaariyo oo naagahana ay ka daba qaataan biyo iyo caano, askarteena siyaas aan iska ilaalino Al-Shabaabka, isku gudubno moor, waxay noo noqonaysaa markaas oo congratulation, waxay noo noqonaysaa inaan guuleysanay.
Laakiin intii Shabaab ku kor saaran yahay, adi doorashaa rabtaa ayaa dhoweysaa. Maxaa dooranay? Ii sheeg. Jidkaagiiba waa xiranya, maba laisku kaa soo gudbi kareen. Marka walaalayaalow, aan isku nimcayno. Waa in hee akoonti sax saasaan dhahayaa, akoonti in la furo. War hadda qofka marka qaarkood waxaa jira markii akoonti la furo, dadaa jira markay 100 kusoo ridaan 50 dhahay, boqolan soo tuura 50, oo macnaha dad iska lacag jecelaa jiro. Ani waxaan dhihi lahaa $1 ma soo xasuusanay intaasoo malyanaan nahay, $1 haddii lagu rido is okay, waa waxbaa ku dhismaayaan. Maasha Allah tabaarak. Marka dowlad dadkeedaa dhisato. Madaxweynaha hadduu wax kala haayo, inta kale waa inaa idinka dhisatiin. Marka insha Allah biidnillahi kariim, guulaa idin leeyahay. Hala garab taagnaado maamulkaaseeti. Maxay canaasiirta yaroo hadlaysana, we don't care, annagaa guuleysanayna insha Allah. Fadlan arrinkan ku dadaal insha Allah. Maalin hor wiilaa isoo wacay, maasha Allah tabaarak, wuu isoo wacay, waxay ugu dhahay arrintaasaa rabnaa inaan sameyno, laakiin waa inaan aan u istaagnaa, weli looma istaagin. Insha Allah waa u istaagi doonaa liyomiyo si aan u dhisano dekadaheena biidni illahi kariim. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inuu kulan dambe oo xiise leh. Hadday wax karkari jiraanna waa la iska soo dabagelaya insha Allah, laakiin hadda waxa waaye everything is okay waay. Ilaahayna ha noogu dhameeyo khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxuu soo qoray wiilkan siinaa action ugu weynaa dadkeena markii ay Baraawe sidii ay gacanta ugu insha Allah. Haa, ujeedkooda saas waay, waa laakiin waa la iska celinaa insha Allah. Tiisa kale ma ka yeelayno insha Allah intaan soo taagannahay biidni illahi kariim. Haye, waa mahadsantihiin. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.